Marka hore saaxiibayaal, inta aan muuqaalkan aan rabo inaan ka hadlo aan ka hadlin, bal isha kusoo yaro dhufta clipkan, aan isku soo noqono.
Dhaho Sharmaarke, yes, aan dhihi jiray ah aabbaha bir ciyaalkiisa kori. War aabbahii ciyaalkiisa koriyahay weligay nolosha anuu cunugeedaas 16 markaa jiray ilaa hadda.
Sharma saaxib, waa ku salaamay. Marka hore Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waan ka xumahay, waana kula dareemi karaa dhibkaaga, laakiin ogow saaxiib, dad fara badan oo dunidan saaran oo kula mida ayaa jiro oo dhibka adiga hadda ku haysta oo kale haysta. Horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxaan rabaa fikirkayga in aan ka dhiibto arrinkan, laba talo oo muhiimna aan ku siiyo. Saaxiibkaygu, horta bini aadan sidiisaba abaal lagama sugo. Kuwa kula dhashay, kuwaad dhashay, kuwaad la saaxiibtay, bini aadan waa bini aadan. Xaqsooraha Ilaahay inaad ka sugto inuu kaa abaal mariyo dunidaad intaad saaran tahay waxaad fasho, wax ka wanaagsan horta maleh. Midna ogow, talabaadan ku sheegaya waxay tahay, Nabiga sala Allahu calay wasalam markuu ka hadlayay sadaqada, wuxuu ka dardaarmay qaraabada iyo ehelka. Waxaad dadkan siisay jisaarka kugu noqday, Ilaahay xaggiisa ayaad ka helaysaa. In ayaga ay kuu ogaadaan waa fiicnaan lahayd dadaalka iyo juhdiga ku bixisay, laakiin hadday kuu ogaan waayaan oo adiga ay kusii dhibaateeyaan, ogow xaqsooro waa Ilaahay. Wax kastoo iyaga aada siiso, Ilaahay dhankiisa meel kalea qabow ka dareemaysaa. Marka saaxiibkayo, bini aadankan inaad intaa usoo fariisato aada ku nafisto kama dheefaysid wanaag. Waxaa ka dheefaysaa kan soomaha kii shalay walaalkii ka balaariyey, kan soomaha kii shalay walaashii iyo hooyadii iyo ka hadlayay. Biniaadan sano ama 15 sano aad degan tahay, just imagine, bal qiyaas, qolkaan aad degan tahay 10 sano ama 15 sano aad degan tahay. Subaxdii markii 5ta la gaaro waa kalahe shaqa u kalahe, habeenkii aa soo noqonaya, isla qolkii aa dhex joogtaa. Laakiin walaalaha Africa jooga lacagtaa u diraysa nolol fiican ay ku nool yihiin. Dharkii u dambeeyay xiranaa, telefon iPhone 17 u gaday, uu ficiis maaragta ku laan dheereeyo. Galabtii kubadu iska aadaa, uu iska raaxaysanaa. Kubadda markuu ku imaado wuu qubaysanaa, shukaansigiisa iska aadaa ama ciyaartiisa iska fiirsanaa. Laakiin walaalkiis taraag uu ku dhex kaadinoyaa, uu ku dhex qabaysanayaa, labada taraag dhexdooda maaragta uu ku dhex qubaysanayaa. Waa mahadsantihiin shalay muuqaalka aan ka hadlaysaa iyo la fahanteen. Commentiyadiina wallaahi aadaa uga helay. Qof kasta walaashiisa ugu taagereynaya uu dhahay: "Walaashay macaan, adaan dunida kuu jeclahay." Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi caloosha hooyada waa bad. Tusaale, adi hadda i daawanayo wiilaa tahay, qadka jaalu soo qoraa, gurigaan caawa laga baxooya. Adi CK oo qad damba ka hadla waa isku dhamaatay. Caawaan ka guurayaa kan. Allaahuma waxay oo hore ii dhaafay waa ii dhaafeen. Balaayada xunta maxaa u samray? War waa basement waay, dhulka hoostiisa waay kan. 2 sano, 2 sana u samray. Leysikay intaa ka qaadanayay, amuurihii ii dhinaa intaa buuxbuuxinayay. Alxamdulilah, caawa waa ka soconaa. Wixii caawa ka dambeeya waxaan rajeynaya inaan qad ka cabaadin. Magaalada Muqdishona markaa tago 5 beri ka bacdi, qadki waxaan iibsan rabaaba kii xumaaye, muxuu ahay qadka cusbaay magaciisa ii sheeg, boorsada lagu qaadanaya ilaa Garowe ilaa Ceelbuur, baadiyahaas dhan markaa tegaya inaan dhabar ku wataan raba insha Allah. Caawa u dambeysa qadxumo. Safar salaamana iisoo qora. Safarka Allah ii fududeeyo saaxiib, amuurey Allah ii sahlo, idinkana amuuriin Allah idiin sahlo. Walaalahey aan jeclahay, ha qadka Starlink kaasaan astaan ii ballan qaaday, kaasaa astaan ka qaadanaa, dhabarkaan gashanaa. Baadiyaha Ceelbuur haddaa taga waa idiin soo duubaa. Burhaan Cali waa ku salaamay. Baadiyaha Garow waa ka dhici rabaa insha Allah. Burco meel aan tegaynin male. Biggest comeback. Waxay lugteeda xirnaataba oo igu dhahdeen: "War qolkaa maa kasoo baxdid? War maa vlogyadii noo bilaawdid? War maa socodka bilaawdid? War malagu sirxa?" War ma aha saaxib, qurbaha nacaska ahaan ka sheekeynaya igu dhegnaay. King Cabdi walaalkay soo dhawow 2023. Marka waa idin baryaa, walaalihii niyadda u dhisaa, walaalihiina qurbaha jooga niyadda u dhisaa. Hadda haddii aadan walaalkaa 2 isbuuc aadan wicin ama 3 isbuuc, hadda maanta wac, cod u duub, qoraal u reeb. Ha iska dhaadhicin bis. Annaga qaarkeen nolosha dhan waxaa ka aaminsannahay caadi, normal waaye. Walaalkaa kaa weyn waaye, aduu kula dhashay, caadi normal waaye, waa iska nooshahay, wuu ku biilaa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood inaadan assalaamu calaykum dhihinba. Ramadaantaasaa laga yaabaa walaalkaa inaadan Ramadaan mubaarak xitaa aadan u qorin. May, walaalkaa sax waaye, bal dhiiggaaga waaye, Hooyadaa iyo adi inuu idin ogaado waa wax wanaagsan, laakiin naar kuma gelaya hadduu idin ogaan waayo. Taas la soco. Marka waxaa sameysaa, haddii walaalkaa uu kaa weeyaa xitaa wuu ku farxaa, dhiirigeline u noqonaya. Cod u duub: "Walaalkaysee tahay? Niyo duurkaasaa ku jirtaa, niyahow, Ilaahay kugu ammaansado. Markasta waa kuu soo duceynaynaa salaada aan tukano. We proud of you, walaalkeen, waa ku jecel lahay." Dhiirigelina u noqonaya, my brother, dhiirigelina u noqonaya. Come on, wallaahi, wallaahi, dhiirigelina u noqonaya. Intuu sameynaya inka badan uu sii sameynaa. Farciyo heego, soo dhawow, waa kusoo dhaweynaa. Laakiin walaalkaa oo qurbaha joogo oo waxaan ku idhi truck dhex fadhiyo, ama walaashaa oo warehouse ka shaqeynayso, "Assalaamu calaykum" markaa dhihi weyso, oo biilka markii la gaaro, waqtiga biilka bis aa cod u duubeysid, "Aye walaalkey, abo, waqtigiyaa la gaaree," aa dhehaysid. No, no. Cidluu dareemaa, kelinimuu dareemaa, wuxuu dareemaa keliya bis in lacagta aad danaynaysaan uu dareemaa. Ramadaan mubaarak, Nemo Farxi Heego, abaa macaan, soo dhawow. Wuxuu dareemaa kelinimo, wuxuu dareemaa selfishnimo, laakiin qalbiguu ka ciishoona. Hadhow qofkaas markuu qarxo, waxaa la leeyahay, "Maxaa waaya qofkan familkiisa isku qarxiyey? Wuu cabursamay." Qof le bis markii la gaaro lacagta, markii oo lasoo diraayo le la wacaayo oo lahayo, "Hey, lacagta wana soo gaartay, lacagta waa daahisay," bis. Inta kale ma la wacaayo. "Assalaamu calaykum" ma jirto, "Maxaa ku barada" ma jirto, "War keligahaa nooshahay, haye, ma xanuunsan tahay" ma jirto. Male qofka wuu iscilkaambinaha, wuxuu dareemayaa dadkan kaar bangi camal ay ku isticmaalooyin, familkaaga maaha miyaa, shakiyaa galayaba. Marka anaga dhibkaan qabno waxaa waaye, nacaab ma jiree, waxaa aaminsannahay qurbaha lacagta dhulka in laga aruuriyo, qurbaha in lacagta dhulka laga aruuriyo iska taataalaba aa aaminsannahay. Maskaxdeena kama baxdo. Dadka qurbaha joogo oo cabaadaayo oo idin sharaxaya markaa aragtiin ma dhegaysanaysiin. Markaa raaxaysatay maa qurbaha dhinacsiinaya iska dhehaysiin. Brother, qurbaha nothing is free, wax free ah ma jiro. Gaalka markuu wax free ku siiyo waa kaa matajinaa. I swear God, brother, been ma kuu sheegay. Nothing is free qurbahan, wax free ah ma jiro qurbahan. Inaad ku noolaatid, brother, kaadidaada inaa u cabtiday ka dhigantay. Subaxda alasaydii hooyadaa masaajidka aaday makaa karto, qabow baa jira, ceeryaamaa jirtaa leedahay. Waryaa, gabadhan walaashaaya ee qurbaha degan waxay subaxda u kala haysaa 10 sac subaxnimo, 5ta subaxnimo, ceeryaamo ayadooba lis arkeenba oo lis arkeen isha haddii farta laga gelinayo, qofka kasoo horjeeda ayadoo u jeedin ee saas ayadoo uga gabaysa meesha baska inta fadhiisato ee baska kortay shaqo ku aaday. Marka appreciation aa yeelano, appreciation aa yeelano, walaalaheen aa u mahad celino, dadka naga warqaba aa ogaano, jeceyl aa u muujino, jaceyl aa u muujino dadkaas. Wallaahi waxay mudan yihiin bilo daaba in la siiyo. Marka haddii uu jiro qof nolosha madaxa ku saartay, jaceyl u muuji. Hadduu jiro qof nolosha madaxa ku saartay, jaceyl u muuji. Qofkaas wuxuu mudan yahay inaad jaceyl u muujiso. Codsi waaye, wallahi, I'm telling you guys, I'm telling you. Idinkana waa ku liibaanaysaan, ayagana dhiirigelina u noqonaya, hore u soconayaan. Odaxaayo waa idin jecel yahay, saaxib. Odaxaayo mar kasta wixii oo wanaagiinuu idin sheegaa, wax kastuu idin sheegayana Odaxaayo is true. Everything aa idin sheegaayo, brother, is true. Insha Allah faradaana waa idin soo duubi doonaa.
Abo abo, injineerkaa soo gala, walaa waaweynka, walaa laandheere.
Shahwa.
Laandheere CK in the house, kala v kala v.
Ho, ho, kala V.
Shahwa, shahwa, kala v.
Kala maasi.
Rushaag waa CK.
Dhagahaysa.
CK taag, waa taag anigu.
Saa dad u
Waa taage taag.
Kala waa ku salaamay. Bajaajla boy.
CK isbaara haddii la ii dhigta ani waa sheegaa, anoo kalaa tahay. Isbaara haddii la ii dhigta ani waa sheegaa taagan tahay.
Caadi, caadi, caadi.
Wallahi isbaarooyinkaa la joojiyey.
Caadi. Aad iyo aad.
Haddii kale dhulkaa la imaana.
Aad iyo aad. Bajaajla boy mis qabateen?
Tabalaasaa iska dhigna maalin dhawd atriikaa iska dhigna abu. Hadda waxaa kuri mis cafina dad baa iska dilnaa iri waxaan xabad waayo waa lasku mamar.
Kaalay CK, CK sheeka ku haya.
Xabad maaha waxaan.
Hadal waay.
Waa wada baxa.
CK sheeka ku haya. Maalin dhow bajaaj la booya shaahwaa baan dhex galay kowdhe.
Haye.
Eebo cadow, waxaan arkay dee dad isqabanaya arkay, dhagaha la iska jafaayo.
Dhagaha iska tuna, waa soo wada baxa, soo.
Alaabtaas anteenadaas inay daaran tahay haddaa aragtid, madaxa hor
War malay maqlaa?
Boora waa dhana.
Anteenada markay daaran tahay, madaxa la soo bixin.
Hawiye Boora weyne lama soo geli kara, waa erida haddii la isku walwaalasha.
Let's go, elimination, elimination, ku dhufo, ku dhufo elimination.
Go
Waa saarana, socda.
Qofku ugu hooseeya ma haraay mise?
Guys, kiyaala Guys, kiyaala u
Ugu hooseeya haraa.
Su'aalo kooda hormaan haddaa soo galna
Guys, kiyaala.
Waa la isreeba, waa la isreeba.
anaga.
Ani ba haddaa soo galee. Laba saddex xujaa maa ka hormarin?
Saddex xujaa ka hormarinayna.
Aha, socda.
Saddex xujaa ka hormarinayna, let's go.
Kala bii, socda.
Labada u sareysa, labada u hooseeya xujeynay bajaajle.
Ah.
U kala bedel, u kala bedel.
Ayadoo ah.
Ministry noo
Siika indhaha u kala bedel, atriikaan ka dhigaynaa.
Noo sii sheeg dhammaantiin, sheerka guys, dhammaantiin.
Orodka hadduu joogo.
Waa adkaat, waa adkaat.
Dhammaantiin.
Orodka hawiye dagaal.
Intaa shactar ma hor waraa, come on.
Baxa soo waryaa.
Guys, shaashada dhammaantiin noo sii qaraac guys.
Orodka dagaala ku jira weliga laygama
Shaashada ay qaraac mee ciyaalkayga, shaashada maanta waa sheekaysanay, shaashada noo qaraac.
Ninkaan kaloo ku jira Ubakaar wa dagaal ku jira aroortaa.
Waa xilligii shahwa.
Idinkana share gareey, idinkana share gareey. Shahwah in the building.
Nin dagaal weegyaha ninkaas bajaaj boy waa ujeedaa, 66, 69 atriiko ku jira.
Saddex jibaarka markuu soo noqdo aa galaynaa.
Waa kaa daba imaana basooda, waa kaa daba imaana, ha, waa kaa daba imaana. Ayaa waxaa ciyaar waa gari dambe, ha, bajaaj boy istaji. Allah, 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 shahwa CK 133, ha, 136, Allah wallah, 39 49 69 u gaara ninkaas lama geli kara. CK atriiko naga dhigaa. Jahwa, jahwa, waraa gruupka socda, madaxweynaha u soconaa, saana waa u soconaa.
Saaxiib, waa hal mar ma nasanaysid miya? Let's go.
Madaxweynenimada ma gaari karnaan u malaynaa. Socda, gruupkayga socda.
Laba jibaarka, laba jibaarka, laba jibaarka.
Trika.
Laba jibaarka aad diyaarsano. Let's go, saaxiib yaal.
Waa soconaa, waa soconaa abti, anaa ugu dambeeya wallah.
Afarta ubax, four roses, four roses, four roses, everybody.
475 milyan anaa malaasaan la iigala yaa ceeb waa sharaf.
Come on, guys.
Sharafo dhimatay.
Team Rose.
Madaxweyne wadaa sanadkan iyo Habar Gidir.
Mariam.
Saasaa naloo galaa waryaa.
Laba qof, saddex saddex qof kale.
M M.
Habar Gidir xaa ku dhici kara ceyr Ilaahay socda.
Let's go.
Atribika.
Halka qof ee dhiman buuxiya, halka qof ee dhiman buuxiya.
Ilaahu rabbi aan caabayn fagaaraha.
Team Rose waa idinka haya.
Fagaaraha waryaa hoy.
Waa idinka hayaa, Team Rose.
Waryaa hoy, socda waryaa. Atriika, atriika, hobyo godan, laa ilaha illa abdi rasuul. Cidda rool iyo gaaska maa laga badi karaa maanta?
Inay xujada nagu bilaaban.
Waryaa u kala bedel, waryaa hoy, magaca ilaali waryaa.
Wax yar ma nasanayo miyaase?
Waa dhici rabaa waryaa, waa dhici rabaa, socda. Waa meesha waa ugu dhacay atriika, waa siika, waa soo baxay wallahi.
Xujo waay, ma la dhacayo, xujo waay, xujo.